Kadib ansixintii golaha wasiirada maamulka Puntland ay ku ansixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland si loo kordhiyo tirada xisbiyada siyaasadda ee kusoo baxaya doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaa soo baxaya diidmooyin kala duwan oo arrintaas ka dhalatay. Madasha siyaasadda Puntland oo ay ku midaysan yihiin hogaamiyayaal isbedel doon ah ayaa ka hor yimid durbadiiba go-aanka golaha wasiirada ay isbedelka ugu sameeyeen dastuurka. Qodobka isbeddelka lagu sameeyey ayaa ah kan 46aad ee dastuurka Puntland, si loo badiyo xisbiyada rasmiga ee kasoo baxaya barnaamijka qof iyo codka ah ee doorashooyinka. Qodobka 46aad ee lasoo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo farqihii saddexaad ayaa dhigaya in saddexda urur siyaasadeed ee uga codka bata doorashooyinka qof iyo codka ee golayaasha deegaanka ay noqon doonaan saddex xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, taas oo walaac xoog leh ay ka muujiyeen madasha isbedel doonka hogaamiyaasha mucaaradka ee Puntland. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu soo kala galay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa. Wararka ahinla ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha oo arrintaas aada ugu hormid qorshaha madaxweyne Deni uu ku raadinayo in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka si loo kordhiyo tiradii xisbiyada rasmiga ee kusoo baxaya doorashooyinka qof iyo codka ah. Ilo wareedyo kala duwan ayaa inuu xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isku diyaarinayo inuu xilka qaadis ku sameeyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas Puntland, maadaama diidmo uu ka muujinayo wax kabeddelka dastuurka lagu sameynayo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu maalmaha soo socda xilka qaadistaas uu ku sameynayo wasiir Juxa, islamarkaana booskiisa waxaa la sheegay in uu u magacaabi karo Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo markaas madaxweyne Deni la sheegay inay aada iskugu dhow yihiin. Juxa oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaana weli arrintaa si rasmi ah uga hadlin, balse xogaha iyo macluumaadada soo baxaya ayaa sheegaya in wasiir Juxa uu aada ugu xumaaday wixii xalay ay sameeyeen golaha wasiirada maamulka Puntland ee ah in wax kabedel ay ku sameeyeen dastuurka maamulkaas Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.